Meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi: "Yaa macshara tujaar," waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay u soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam, oo rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi: "Ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq." Tujaarta, baayac mushtarka, maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar, dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq, waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulisaynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyahy: "Yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif." War tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, war bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada, fashuubuhu bisadaqa,